Sii sabootiyayo kuwa la soo dhaweynayo, waxaan dhammaantiin ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, adduunyada gebigeedu ama noloshu waa seerkal. Waxaana ku tusaysaa iminka waxbarashada iminka aynu ka hadlayno, qaarna sii sabootiyeyno, kudayashay mudan yihiin oo kuwa soo socda way hiigsi ay hiigsanayaan, kuwa la soo dhaweynayana waa hiigsi kuwan iminka lasii sabootiyaya ay hiigsan doonaan, in iyagana berri ka maalin saa loo soo dhaweeyo ayaan iyagana aan aad iyo aad hortaan u rajaynayaa, waana ugu ducaynayaa. Ka dugsiga markaynu soo galno, dugsigu waxa weeyaan sanadkii hore waxaa inoo galay 89 arday baa inooga fadhiistay form fourka. Sanadkana waxaa inoo galay 42 arday, ay 27na wiilal yihiin, 15na ay gabdha yihiin. 42-kaa arday ka Somaliland ahaan markii la eegay ama gobollada Somaliland la eegay, 20 arday baa keenay ee keenay, 19na B bay keeneen, saddex ardayna C bay keeneen. Celcelis ahaan markii boqollaydii la eegay Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda o dhan markii la eegay, waxaa ugu sarreeyey gobolka Hawd oo keenay 47%. Gobol kusoo xigana Sool buu ahaa. Aad iyo aad baan waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulihii iyo ardaydii dadaashayba aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa. Qolada kale ee iminka soo socota waxaanu ka doonaynaa iyaguna iskoorkaa iskoor ka badan inay keenaan oo dhammaantood ay wada keenaan ee idamka Ilaahay ayaynu rajaynaynaa. Haddii aan ka sii hadlo waxbarashada, waxyaabaha sanadkan inoo qabsoomi doono hadduu Alla yidhaahdo ee iminka wasiirka wasaaradda waxbarashadu inoo dhagax dhigay, sagaal goobood buu inoo dhagax dhigay, ay ka mid tahay xaruntii wasaaradda waxbarashada ee gobolku, ay ka mid tahay sagaal iskuul, siddeed iskuul oo kale oo gobolka hoos yimaada, sida Balle Cabane, Sayla, Laflamooda, Ina Cunaaye, meesha la yidhaahdo Awsiciid. Waxaan se rajaynayaa, guddoomiyaha hayadda shaqaaluhuna waa inala joogaaye, in aynu sanadka waxaa inoo jooga 30 macallin oo bilaa gunno ah, 30kaana idamka Ilaahay in layloo qaato. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalahana waynu la kaashanaynaa, wasiirka wasaaradda waxbarashaduna heegan buu inoo yahay, barsaabkuna waa inala joogaa. Idamka Ilahay intaan aynu shaqaalaysiino. Waxaan kaloon codsanayaa ardayda wax soo baratay inay wixii ay soo barteen ay ku hawl galaan oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba. Ilmaha yar markuu dhasha ayaa la yidhaahdaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilahay ha kaa yeelo. Horta Ilaahay ha idinka yeela idinkana wixii aad soo barateen, aqoonta soo barateen, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ku anfaca idamka Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.